Kan oo ah Komishinkii Doorashooyinka Qaranka xaruntiisii, waxaananu isugu kin yeedhnay inaanu beryaha miidiyaha maynu isarag, inaanu idin wargelino halkay hawlo marayaan, ay inoo marayaan. Walilaahi xamdi, meelo wanaagsan baanay inoo mareysaa. Sidaa daraaddeed waxaanu jeclaysanay inaynu la socodsiino inay inoo qabsoontay, inoona soo dhammaystirantay si hufan diiwaangelintii doorashada ee aynu ku geli lahayn doorasho xoroo xalaala. Wuxuu Komishinka Doorashooyinka Qaranku u mahadnaqayaa, mahadnaq weliba aan la koobi karin halkan hawada usoo marinaya, cid kasta oo dhammaantiin ka qeyb qaadatay diiwaangelintii aynu soo gallay ee hufnayd ee Ilaahay inoo soo dhameeyey, sida nabadgelyada inoogu soo dhameeyey, taasoo inoo soo dhammaystirantay. Mahadnaqaa waxaanu halkan uga soo jeedinaynaa bulsho weynta Somaliland oo goob kasta taagnayd una dhabar adeegtay safafkii dhaadheeraa ee ay u galeen diiwaangelinta, iyadoo ay cadceed ahayd, iyadoo ay roob ahayd, iyadoo ay dhibaata jirtay oo ahayd safafku aada u dhaadheeraayeen. Waanu uga mahadnaqaynaa bulsho weynta taa. Waxaanu kaloo u mahadnaqaynaa dowladda Somaliland ama xukuumadda oo si hagar la-aana oo ah xilkasnimo ah oo ay iska xil saartay sidii ay u qabsoomi lahayd diiwaangelintaasu marka la eego xagga dhaqaalaha iyo xagga amnigaba. Taana waanu uga mahadnaqaynaa. Waxaa mahaddaa mahad lamida leh oon halkan usoo marinaynaa xisbiyada qaranka, saddexda xisbi qaran oo si karti leh oo daacadnimo ku jirto iyo hufnaanba leh noola shaqeeyey oo gobol kasta iyo goob kasta taagnaa, iyaguna mahaddeeday leeyihiin. Waxaa halkan mahad iyadana aan usoo jeedinaynaa qaadhaanbixiyayaasha oo ay gaar ahaan qolada maxayda UK ama dowladda Ingiriiska iyo Yurubiyankaba EU-da oo iyaguna ka qeyb qaatay qaadhaankii looga baahnaa ama miisaaniyaddii looga baahnayd diiwaangelintu siday u hirgeli lahayd ama ay u dhici lahayd. Waxaa kaloo iyaguna aanu u mahadnaqaynaa ururada bulshada, saxaafadda, sidii wacyigelinta lahayd eed goob kasta u wacyigeliseen ama aada uga qeyb qaadateen sidii kaararka loo qaadan lahaa codbixinta. Komishinka Doorashooyinku wuxuu mahadcelin dhammaan u mahad celinayaa shaqaalihii ka shaqeeyey halkan iyo jaamacadihii nala garab galay ee gobollada lixda gobolba ee shaqada diiwaangelinta ka qayb qaatay, iyo ciidanka nabadgelyada oo iyaguna si hagar la-aana oo hufnaan ku jirto nabadgelyada uu ilaalinayay intii ay socotay diiwaangelintu, iyo dhammaan cid kasta oo ka qayb qaadatay wacyigelin ahaan gobolladoo dhan sida loo qaadan lahaa kaadharhka, sidii laysu diiwaan gelin lahaa, hadday yihiin maamulayaasha heer gobol, heer degmo iyo heer qaranba, xildhibaanada hadday yihiin xildhibaanada golaha deegaanka iyo xildhibaanada heer qaran, ururada bulshada iyo saxaafadan na hortaaganba. Haddaba wuxuu Komishinka Doorashooyinka Qaranku ku howlan yahay hadda oo lagu guda jiraa qaybihii ahaa kala hufidda iyo kala saaridda codbixiyaashii isku dayey inay mar wax ka badan isdiiwaan geliyeen oo uu seerfarkii hadda wado, shaqadaasuna noo dhammaystiran tahay oo dhowdhowdahay dhammaystirkeedii. Taasaynu ku howlanahay. Waxaynu kaloo oo aan Komishinka Doorashooyinka uu hadda bilaabi doonaa sidii uu howlgeli lahaa, sidii loo soo daabici lahaa kaadharkii loona qaybin lahaa. Diiwaangelinta waxaa ka howlgalay shaqaale tiradoodu kor u dhaafeen 10,000 oo qof. Shaqaalahaas waxay lahaayeen qandaraasyo ama heshiisyo ay ku shaqaynayeen oo kala duwanaa, kala waktina ahaa. Waxaana mar kasta oo qolo kasta waktigeedu dhammaado waanu fasaxaynay, iyadoo intuu ugu dambeysay ama qaybihii ugu dambeeyey aanu fasaxnay Oktoobar horaanteedii, aanu wargelinay bishan Oktoobarna.
Ay dhammaystiranayaan qandaraasyadaas oo ka soo bilaabayey ilaa January ilaa hadda Octoobar aynu ku jirno. Guddiga doorashooyinka qaranku wuxuu caddaynayaa in shaqaalaha komishinka doorashooyinka qaranku aanu kala dirin shaqaalaha, isagoo u kala diraya lacag la'aan nagu dhacday ama ku timi komishinka. Waxaanu halkan ku caddaynaynaa shaqaalaha had iyo goor waxaanu u kala diraynay qof kasta markuu qadaraaskiisu dhammaysto ayaanu fasaxaynay. Waxaan komishinka doorashooyinka qaranku wuxuu caddaynayaa inaanay jirin wax xoga oo ka luntay komishinka doorashooyinka qaranka ama laga xaday ama la masaxay, haba yaraatee ma jirto. Cidda la tuunsan yahay oo shaqaalaha komishinka doorashooyinka ka mid ah oo falkaa ku kacdayna ma jirto, hadday tahay kuwii horeon fasaxnay iyo hadday tahay kuwan dambaba. Waxaa jiray ood ogtihiin xataa laba goobood oo goobna ahayd goob waqooyiah, goobna ahayd goob Laascaanood ah, oo ay kombyuutaradii ciladii nagaga dhacday ama qolooyin budhcadii ay qaateen. Xataa kuwa xogtoodii waana kii idiin soo marinay saxaafadda inaanay naga maqnayn, waana kii caddaynay ee hor dhignay hay'adaha ku shuqullahna. Marka halkan waxaanu ka caddaynaynaa wax xoga oo diiwaangelinta ka maqan haba yaraatee ma jirto. Lama masixi karo xogaa ku jira diiwaangelinta, qof masixi karaa ma jiro, lama furan karo, loomanana isticmaali karo amkaaniyaad kale ama laguma isticmaali karo kombyuutaro kale. Taana halkaasaanu ka caddaynaynaa. Xogtaasi waa xog qaranku leeyahay, waxaana gacanta ku haya komishinka doorashooyinka qaranka. Lama xadi karo, lama masixi karo, lagumana isticmaali karo meelo kale. Xataa istikaradan ama UPS yadan lagu qaato laguma qaadan karo, ma sheegayo, waa xog xafidan. Wuxuu komishinka doorashooyinku haddaba uga digayaa dadka caadaystay inay qarankan dumiyaan oo doorashada diidka ah oo ku meeraysta warar aan sal iyo baar lahayn midna lahayn oo sheegaya in la waayey xogtii diiwaangelinta. Waxaanu bulshada Somaliland u sheegaynaa inaanay wararkaas waxba ka jirin ay sheegeen caadaqaatayaashaas burburinaya qarankan, tashuushna ku furaya, shakina ku abuuraya bulshada daacadda u ah dalkeeda iyo dadka dalkoodaba ee diyaarka u ah inay helaan doorasho xora oo xalaala. Waxaan halkan u gudbin doonaa kuwa caadaystay inay tashuushka ku furaan bulshada hay'adaha sharciga ah ee ku shuqulka leh si ay uga gutaan waajibaadkooda sharci ayaan u gudbin doonaa. Wararkaa ay sameeyeen ee beer abuurka ana xaqiiqada ka fogna la tuso oo la hor keeno sharciga. Sida aada ula socotaan, diiwaangelinta inoo soo dhammaatay waxaa dhaqaalaheeda bixinayey xukuumadda Somaliland oo kaalin hormooda ka gashay iyo qaadhaanbixiyaasha qolada Yurubiyanka iyo Ingiriiskaba. Haddaba miisaaniyadda lagu geli doono doorashada inugu soo food leh ee madaxtooyada ee ku aadan 28-ka bisha saddexaad 2017-ka, waxaanu si toosa ugu mahadnaqaynaa xukuumadda oo bixisay 4 milyan oo dollar oo qaadha iyo qaadhaanbixiyaasha oo kaadharhka iyo daabacaadooda iyo qaybintooda iyo doorashadaba inta lagu gelayo dowladda ay ballan qaaday. Haddaba waxaa jira faraq u dhexeeya miisaaniyadda oo dhan lacag ilaa 4 milyan oo dollar ah, kaasoo weli aan la haynin. 4 milyan oo dollar oo hore dowladdu way bixisay, laakiin faraq baa jira soo baxay oo ku dhow 4 milyan oo dollar.
Waxaanan dhaqaale ahaan ku dhow 4 milyan oo dollar, taasoo farqiga lacageed ee dhiman waa mid qaran ahaan inoo taalla, ina saaran sidii loo heli lahaa, annagoo ugu mahadnaqayna ballanqaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo qaadhaanbixiyayaashuba. Wabillaahi towfiiq, waad mahadsantihiin.
Waa hagaag. Su-aasha koowaad aan qaato. Magacayga waa Faysal Fifa, waxaan ka socdaa Somali Cable TV. Aad baan idinku mahadcelinaynaa nidaamka qurxoon warbaahinta isugu yeedheen si ay shacabkiina ugu gudbisaan halka wax marayaan. Laakiin dadka iyo xukuumadda iyo asxaabta siyaasadduba waxay si weyn ilaa hadda ugu hamuun qabaan xilligii doorashooyinka la gelayay, iyadoo waxay ka harsan yihiin inaydaan idinku weli cayiminba xilliga qarsoomaya doorashadu. Bal shacbiga iyo xukuumadda iyo asxaabta u sheega halkay taas doorashada qabashadeedii idiin marayso.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Farsamo ahaan waxaanu idiin sheegnay inay doorashadu dhacayso 28-ka, ku cayiman tahayna bisha March 2017-ka. Taana waynu ka wada dhegsanay, waanan ka wada soconnaa xisbiyada iyo xukuumaddaba inay waktigeedii dhacayso.
Gudoomiye, su'aal haddaan ku weydiiyo, xukuumaddu 4 milyan bay ku deeqdo, waynaga arkayna. Maalintii waxaa sheegtay inaad safar ugu baxaysaan Kenya oo aad la soo kulmaysaan qaaraanbixiyaashii. Qoladii aad la soo kulanteena qaaraanbixiyaashii lacagta doorashooyinka naga caawin jiray, waxba miyaa ka soo weyday?
Maya, waxay bixiyeen oo ay markii hadda aynu u tagnay ay soo ballan qaadeen lacag ku dhow 2 milyan oo dollar oo ku socota waraaqaha soo daabicidooda iyo mishiinada iyo kaadharhka iyo shaqaalaha qeybta xarunta qeyb ka mid ah lacagtaas.
Su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo, Sicid gudoomiye. Anuu magacaygu waa Xadiis, waxaan ka socdaa shabakadda Baadiye. Waxaad ku celcelisay inay jiraan, haa, shabakadda Baadiye dalka. Waxaad ku celcelisay inay jiraan dad qaranjubisa oo caadaystay inay been ka sheegaan daatadii iyo macluumaadkii diiwaangelinta aad qabateen. Marka ma waxaa loo jeedaa xisbiyada qaranka, ma dad kale Somaliland dibadda aad loola jeedaa? Bal bulshada waxaa dadkaas waxay yihiin.
Waay, bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan ugula jeednaa kuwa dee beenta had iyo habeen qoraya ee aanu naxayn qarankan curdinka ah, ee aanu naxayn dadkooda inay tashuush geliyaan. Kuwaan ugula jeednaa waa kuwa, waanay soo bixi doonaan, way soo bixi doonaan,
Iyagu magac male.
Waad heli doontaa.
waa la heli doonaa.
Waxaan filayaa su'aalaha markan waxaan ku heshiinay saddex su'aalood, afar su'aalood baan kana ka dhiganay.
Inanka ina soo wardaa.
Marka waxaan weydiinayaa marka hore halkaas
Oo ka waay
Inanka
haye, marka hore iga baa fiican, marka halkaas su'aalood ku ogolay.
waa la sheegay.
Saxaafaddu u baahan yahay macluumaad badan waad haysaan, ha caburinina, daaya.
U sii daa.
Lama caburin saxaafadda, su'aashaasi ka dambeey ma jirto su'aashaas.
waay, soo da.
Adeer, su-aashaada keen.
Ah, kale hela dee.
Lacag 4 milyan inay haddeed ka dhiman tahay. Lacagta 4-ta milyan aad sheegtay inaad ka dhiman tahay, ma lacagtan yaa bixinayay marka hore? Xaggee bay ku qoondaysneed amba iyo u qoondaysneed inay lacagtan ay bixiso? Su'aasha ku xigta.
Mid baad sheegatay no one.
May, raalli ahow. May, ta u jawaab.
Waxa weeye taa waanakan dee horena waynu u sheegnay, iminkana waanakan sheegnay. Haddii aada xasuusataan xidhitaankii diiwaangelinta markaynu soo xidhinay xafladeedii, waxa ahayd lacagta inay qaybsadaan, waynu ku sheegnay 75% waxaa bixin jiray qaadhaanbixiyaasha, 25%-na dowladda Somaliland baa bixin jirtay. Diiwaangelintii waa tii dowladda Somaliland qeyb weyn bixisay, waxaanay noqotay waa kii madaxweynuhu ku ballan qaaday, sidaanu hadda sheegnay ugu mahadnaqaynaba, in haddii la waayo ay bixin doonto dowladda Somaliland.
Nabad, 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 nabad.
Gudoomiye, magacayga waa Khadar Macalin, TV-ga Somnews. Waxaan weydiinayaa nuun doorashadii marka waqtigan aad cayinteen waxaa ka hadhay muddo ku kooban 5 bilood ama kaba yarba. Ilaa imikana wax qabanqaabo oo ku saabsan hawl culus baa idin taalla, kaadhadhkii dib loo qaybiyo, codayntaa taalla. Sidee macquul ku noqonaysaa in se looga gaarsiiyo waxaasoo hawleeda ka qabyaa oo doorashada waqtiga ku dhacda? Say macquul ku noqonaysaa?
Cabdi Fatax. Sida ku sii daaya.
Ubax.
Bismi illahi raxmaan.
Ah.
Horta xilliga doorashada waxaa filaya maxkamadda soo maxkamadda kumay dhawaaqin. Maxkamaddu waa tii ku dhawaaqday Soomaaliya 28-ka bisha Maarch inay doorashadu ay tahay inoogu xillaysan tahay, waa ugu dambayn. Marka qorshaheenna inoo yaallaa waa kii horta halkaa inoo yaallay, kaasaynu kaga baxaynaa. Laba, marka laga hadlayo diyaargarowga doorasho, had iyo jeer qaarna way muuqdaanoo waa markaynu goobaha xogta ka soo urursanayna shaqaalaha iyo gaadiidka aad la arkayo.
Xogna waxaa jirta xog marka xarunta komishanka doorashooyinka gudaheeda ka socota. Xogtaa waxaa ka mid ah markaynu soo urursanno xogtii waxaynu nimaadaa xarunta, deetana xogtiiba waxaynu ku gurnaa kombyuutarada serverka ah ee xarunta inoo yaalla ayaynu ku gurnaa. Markaa kadibna waxaynu kacnaa inaynu samayno kala hufiddii xogahaa si aynu u ogaano ciddii hal mar wax ka badan isku dayday inay isdiiwaan geliso ayaynu deetana haddana ayaynu ku jirnaa. Imaka muddadan aynu jirna hawl culus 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 baa xarunta komishanka doorashooyinka runtii ka socota. Maaha inaanay hawl aanay inoo socon, intaa kombyuutaradeenna iyo qorshaheennu waa inoo guuxayaan, waa inoo socdaan. Waxaana inoo socota hawshii ahayd kala hufidda. Laba, waxaa inoo socdaa qorshayaashii kale ee aynu ku gelaynay ee ahayd marka aynu kaadhka dadka siinayno hawshii lagu gelayey. Tababaradoodii baa imaka la diyaarinaya, qalabkoodii baa xubnaha komishanka doorashooyinka qaar ka midii imaka qaarna baxeen qaarna baxayaan si ay qalabkii lagu daabacayay imaka ay noogu yimaadaan. Xagga sarre waxaa ka socda tababaro aynu siinayno shaqaalaheena komishanka si ay ugu howlgalaan in ay howlahaa ay sameeyaan. Waxaa kaloo inoo socda waxyaalihii shuruucda aynu uga baahnayn oo dhan baynu iyaguna samaynaa. Waxaa sidoo kale inoo socda hanaankii iyo habkii kaadh bixinta oo laftigeeda aynu iyaga laftigoodiina imaka inoo socda. Intaa waxaa ka mida iyaduna qorshayaasha ka mid ahaa dee inaynu dhaqaalaha laftigeedii helno. Inagii dee waxay ahayd wiiggii hore soo may ahayd markii aynu war-saxaafadeedka qaadanay inaynu u tegayno inaynu qaadhaanka wixii aynu soo helno aynu ku howlgallo si ay hawsha doorashada aynu ugu hirgallo. Markaa waxaan filaya 26-kii Sebtembar bay ahayd markii ugu dambeysay ee aynu soo xidhnay diiwaangelinta. Bishaa gudaheedna ama qaadhaan aynu soo helno kii xukuumadda aynu ka soo helno ama diyaargarowga ama qaybtan ah inaynu kala hufidii ayaa inoo socotaa. Markaa qorshayaasha qaarna waa qaar muuqda, qaarna waa qaar xarunta ku kooban, maaha macnaheedu inaanay socon. Biidni illaahi kariim waxaynu ognahay mid aynu ogsoonaano. Waxaynu soo marnay innaga oo abaaray nagu soo dhaceen oo aynu diiwaangelintii hakinay. Waxa ina soo maray inagoo rabadaan aynu gallay, haddana inagamay joojin weli hadafkeennu inuu noqdo inaynu maalintii aynu u qabsoonnay inay doorashadu inoo qabsanto biidni illaahi kariim inay inoo qabsanto.
Su'aal aad iyo aad baa umahadsantahay.